Oo Rasmi, soo dhawow. Nairobi waa magaaladaadii.
Sax.
Kal ilaa kusoo
Mininka mininkay le moho nuq nuq le waay miya?
Waa ku kala kicinaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad igala socotaan waa Laakaha Media Pro. Asxaabteena dhammaantiin waa mahadsantihiin, waxaa kamid tihiin familkayaga. Kilibadeena sii share gareeya. Daawada hadduu yahay muuqaalkan muuqaalkii kuugu horeeyey oo aad daawatid, hadduu yahay bahalka yarkaa guduudka dhacdhac noogu sii. Waa mahadsantihiin. Maxaa inii wadaa? Farxad. Sababtay tahay waa la farxaynaa, way qoslaysaa. In aan la qosolnana waajib weeye haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahoo dhan. Gabdhaheena Soomaaliyeed, maasha Allah, waa gabdho dhiig leh, waa gabdho isku kaca, waa gabdho iska danqada. Marka yaana ka hor dhicine, ila daawada walaasheen Rasmi Rays. Waa Rasmidii caashiqa. Marka way kasoo hayaantay dhulkii markaas ay ku aqal gashay, waxay usoo noqotay meeshii ay ku noolayd, Nairobi. Marka bal ila daawada asxaabteena.
Aroos.
Maya, aroosaa qarsanaya ma jire.
Walaalkay waa kan asaga.
Arooska kale.
Adina shamee waay, anu waa yaabanahay, anina beri aroosan doona umaleynaa. Caruuska kan aroos uu galay.
Hebel waa aroosa, anigana ina aroosa u malaynaya. Aroos oo mid wanaagsan, aroos oo mid aan dib dambe ku xumayn, aroos raaliyaa lagaaga. Sababtay tahay guushaadu waa guushayada, ohintaaduna waa ohinta, ohintaaduna waa ohinteenna haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Nin gabar Soomaaliyeed silciye, Alla ku silci dheh. Kii gabar Soomaaliyeed ka oohiyo oo silciya wiilasha Soomaaliyeed, inta xunxun waa, inta fiican mahaya, inta fiican laygama agmaro. Xun oo gabdhaha ka oohinaya waxaa dhahdaa idinkuna ooye oo gabadhaa xumaysaan, gabadheeda kale oo aada guursataanna, gabadha kale oo aad guursataanna, ayadoo dhulka saa ina kugu jiid. Gabadha waxaan la hadlayaa gabdhaha ka qaadaya gabdhaha nimankooda, weliba gaar ahaan gabdhaho dhan u helinaya horta, laakiin gabdhaha fanaaniinta ah oo bulshada Soomaaliyeed magaca ku leh oo farxadda lasoo gala social media ama baraha bulshadaba dheh, oo nimankoodu naagaha ka raacayaan. Maxaan dhahnaa? Midda ka qaadaysa indhaha lagaala soo baxa. Aniga waxaan ku iri waxaan ku iri midideyda waa soo afaysta. Adigana waxaa ogaataa gabadha walaasheeda qaracanka ku ridaysa oo xumaynaysa oo dhibaataynaysa oo ninkeedii ka qaadaysa. Kan doqon dee, nin la qaaday waa nin doqona, soo ma? Ninka reerkiisa intuu ka taga gabar kale aaday oo reerkiisii xumaynaya, ninkii inuu naa kale aada ma xuma oo Ilaahay afar buu u baneeyay, laakiin intuu gabadhiisii xumeeyo in uu ka tago mid kale aado, tan kale asxaan ma u gelayaa? Gogol fiican ma ku seexinayaa? Malab iyo caanuu siinayaa miya? Ma kula taabaayo? Nay, may, lagama yaabaan ku iri. Rasmi meesha ay ka oyday oo ka dhaqaaqday, adigana waa ku haysataa. Ama Yurub keen ama America keen ama meeshaa rabti gee, adiga kuu taala. Adigana berri ka maalin sidaa abaayo uga qaaday oo aad uga oohisay oo caloolxumada ugu beertay baa adigana berri ka maalin gabar kale kaaga qaadi doontaa. Saa indhahaaga adiguna, ayadu waxay oyday biyo, adigu dhiig baa ooyi doontaa. Sababto waa qarash garays. Waxaa kuri Soomaaliya ugu tagtay, aroos baa u dhigatay, waxay ku biil baad siisay, waa qarash garays. Ha dhicin, ha jabin baa tiri. Ma fahanta? Markaa saa u dhaqaaqdid marka oo ka dejisid meeshay adigu aad deganaydna, maxaa kuu yaala? Gabar kale waxaan kuri dhexda saa siriq inta uga dhigata kaliya laab maf gurigaagi madow. Waxaan kuri adigana dhiig oy. Hadda alxaasil, asxaabe, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, Rasmi Rays waxay ka degtay Nairobi, gaar ahaan maxaan dhahnaa, Islii miyaan dhahnaa? May, ma garanayo taas, ma sheegi kara meeshay ka deganeed, laakiin waxay ka degtay dalkii ay markaas ku noolay ama wadankii ay markaa ku noolayd, gaar ahaan Nairobi. Ilaahay waxaan leenahay ha barakeeyo farxaddaadii iyo damaashaadkaagii soo celi. Bal waxa ay ku hadasho dhegta aan dhigna, dhegta dhegteennu hee hanoo taagnaato hadalladay kusoo hadli doonto iyo waxay dhihi doonto. Asxaanna ha u gelin baan ku leeyahay ninkaas, maaragta, wax asxaan ha u gelin.
Hadduu kusoo mutaan ku iri, asagoo inta halkaa gaari kaas diyaarad kaa saaray, waxaan ku iri ku geeyey, maxay ahayd meeshuu deganaa, ama ku geeyey jamhuuriyaddii barakaysneed, oo haddana adoo ooyaya diyaarad kaasoo saaray oo Nairobi ku keenay, ina hooyo asxaanha u gelin, siduu kaaga oohiye uga oohi, taariikha ku dhig baan ku iri. Anigu waaba jeclahayba, mana ahan anu inaan dadka isku dirayo. Nin gabar xumeeye ma jecli, inkaar Alle kugu ridde. Kii gabar xumeeyo oo gabar ka oohiya oo gabar calool xumo ku beeray, inkaar Alle kugu ridde. Sababta ay tahay waabad inkaaran tahayba. Ma jeceshaa adiga wiilow hooyadaa macaan in laga oohiyo? Ma jeceshaa hooyadaa macaan in la dhibaateeyo? Gabar Soomaaliyeed waa hooya, see uga oohinaysaa? See calool xumo ugu beeraysaa? Beerkaaga dhagax miyaa? Dhagax baaba laqdayba, asxaan malihidi. Marka asxaabi, aan la faraxna abaayo, aan waxaan ku iri u hambalyeyno, waxaan ku iri kal iyo laab, waxaan ku iri xaflad insha Allah. Waa aaminsanahay reer Nairobi gobgob dhashay weeye inay xafladdii adduunka u dhigaan oo u dhigayaan, oo waxaan ku iri ay noqon doonto asaguna ishtaa uga fiirin doono, ila wuu fiirsan doonaa, soo ma? Waa khasab, kal iyo laab iyadoo u kala kacsan. Marka walaasheen farxaddaan la qaybsanaynaa, iyadoo farxaysa oo weliba kusoo celcelinaysa hebel guursaye, anna amaan guursadaa. Maxaa ka cad halkaas? Hadalka inii sheegaya saxaabay run soo maa in ay kala dhammaadeen? Baarlin waa wargal, war la hubo oo ay soo ogaatay bay soo sheegtaa. Hadda gabar baan wareysan doonaa insha Allah maalmahan, adigoo ilaa beri ilaa saad maalmahan nagu soo fodaya, asaguna gabar dhulka lagu jiiday dhulka baa life u wareysan doonaa, oo yaa ku jiiday? Nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Wiilashu isku mid maaha. Waxaa jira wiilal wanaagsan oo nin karmeedya ah oo reeryowgooda dhaqda, oo weliba halka xabo, anugu weliba waxaan taageersanaa halka xabo, nimana ma jecli, halka xabo kaas taageersanahay oo gabadh reerkiisa dhaqda oo caruurtiisa u roon oo gabadha ilmaha la koriya oo gabadha maxay ahayd oo niyadda u dhisa oo aan gabadha xumayn. Laakiin xilo gube ma jecli. Nin waxaan ku idhi aan daryeelen reerkiisa ma jecli. Aniga maalmahan ma ahan inaan wiilasha Soomaaliyeed ku tufayo, laakiin ilma adeerayaalo waana soo karteen, qaarkii naftay nagu dhibeen, gabdhihii way wada ooyayaan, gabdhihii waa wada silciseen. Gabdho badan inta aamusanoo guryaha ku jirta, inta gabar ila sheekaysanaysa oo iiga waramaysa jabka iyo dhibaatada soo martay ama hadda ay ku jirto xilligaa ayna la hadlayo, xisaab malaha, lama soo koobi karo. Kuwa la qadabeeyey intay hantidoodii u dhiibteen Soomaaliya inta ka teganaa kusoo guursadayna waa jiraan. Marka ilma adeerayaalo, ilmaha badan silic baaba ka qaadaysiinba. Hadday 10 inin dhiso ama 5 inin dhisho ama 8 inin dhisho ama 10 ba ha inin dhishay, 10kiina waxbarta oo korsada oo haysta. 10 bay noo dhasho, waa dhilma deesha baf. Kuwii kaleba meel uma sameyn bee, kuwii kaleba meel ma geyn bee. Ilmahaagii waxaan ku idhi ayadii baa la daalaa dhaca kufaysa, maxaa ina ka khaldan? Waxaan ina idhi sida inta isku dhaantaan nimanka xunxun way, kuwa fiicfiican maan, kuwa fiicfiican Ilaahay ha barakeeyo oo reerkooda iyo maxay ahayd awlaadooda u wanaagsan oo xaaskooda u wanaagsan oo oorida wanaagsan oo Ilaahay siiyey u wanaagsan oo baariga u ah. Marka war iyo dhammaantiis anigu war feero kuma hayn karo, kii war ahaa feero kuma hayn karo. Ma sii daaya mise iska daaya? Warcaa waa soo ooyin rabaa, jacaylkii waa kusoo laba kaclayn rabaa, si kale ma ku garatide. Abey, aniga walaashiina ahay, waana ina jeclahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna madaxay ii saaran yihiin. Waxaan marka idin dhihi lahaa, ilma adeerayaal oo isku gurmano oo sharaf aan yeelano. Waxaan kuri nimankana xumaynaya ha soo dhawaysanina haddaad tihiin wey naaga damiir iyo caqli leh. Haddii kale Soomaali intay ina furaan hayna kusoo noqdaan oo dhaan raalli ah baby, waxaas waxba kama jiraan, baby raalli ahow, dib dambe kuu xumayn mayo. Mida adi hadda tii kale u tegay baa tiri uf, ama wuxuu u tegay mid dee caymay gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin midda waxaan sheegayaa gabadha gurigeeda ka duminaysa oo ninka ka qaadaysa, Taasa caayaya ila caayadi dhiig haddaa leedihiin. Taas marka u tegay mise waa areebo gurigeeda, waxaan kuri qurun baa dhex yaala, cunaday karinaysa lama dhidhimin karo, korkeeda ma hagaagsanayso, diraca baatiga ay ku gasho jikada bay sariirta lasoo seexanaysaa, ama diraca baatiga ay jikada ku gasho bay qolkeedii lasoo galaysaa. Jikadii urkii kasoo baxaya, jikadana daaqada iska furi mayso, oo daaqadii waxaan kuri cub, waxaan kuri meel walba waa cub, balakoonka iska furi mayso, albaabka hore ma iska furiso, oo balakoonka waxaan ku yiri carradii o dhan, gurigii o dhan oo saa iskugu qamirsan, cunaday maanta dhan ku karinaysay, maxay ahayd, diracay ku karinaysay qolkii lasoo gashay, jikada urkeedii o dhan qolkeeda jiifku soo galay. Hiish, lamaba soo geli karaba. Ayadii waxaan ku iri ayadoo haddana dirac inta bixta, dirac kale oo Ilaahay ogyahay xaaligisa, ama isla kiiba, Ilaahay shaahid weeye, ama isla kiiba waa arkay dad saasa, isla kiiba ay jikada kula jirtay bay ninkeeda kusoo ag fariisatay. Mise maxaa kasoo uraya? Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Taa ina caayo shaki maba ku jirtaba. Maxaa kasoo uraya? Wax Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waa cunadii ay karinaysay oo sideediyaa ninkii soo ag fariisatay, digsigii baa ninkii soo ag fariistay oo gabara. Markaasuu yiri, laa ilaaha, jannadii, war janno furtubartadii, war jannadii Ilaahay ifka igu siiyey tii baan u socdaa. Gabadheennii kalena Rasmi baama ka wadaaba, kaba soo qaad, ayadoo guriga waxaan ku iri saas wada mushakal ka dhigtay, timihii marna cagaar ka dhigaysa, marna buluug ka dhigaysa, marna jaallo ka dhigaysa, noocay doonto. Waxaan ku yiri cuntadeeda kaale iska arag, ay saa ulabisanta u taaganta, makeup-ka wejigeeda iska dhammaanayn, cilaanka uusa ka dhammaanayn. Waxaan ku yiri farxaan cadda, walaal, ha jabin, ha dhicin, nafa adiga ahayn ma jirto, adiga la-aanta abaar waayo. Markaasuu soo wacaya. Marka kaasa soo dhaweysanina jabka. Waxaan ku iri waa loo jabka, markuu jabkaa gala waa lagu farxaaba. Adiga oo u wanaagsan oo oori nadiifa ah oo oori wax ka maqlisa ah, oo waxaan ku iri kal iyo laaba, hadduu mid kale oo noocaasa kaa raacaan ku iri ha soo dhaweysa, iyo mid gaari xataa hadduu kaa raaco, laakiin maba raacayaba. Anaa ina iri qofka nabsiga gala Ilaahay waa soo qabtaa, nabsi ma duugmaaye, waa soo daahiraa maahano. Marka nabsi weligaa ha gelin, lilaahi iyo laqdabana meel ma wada gasho. Qofkuu aaminay oo naftiisii iyo maal iyo mood kugu aaminay, wuxuu haystay hanti nafta ugu qaalisan Ilaahay ku siiyey, soo ma? Naftaadii oo dhan baa ku aamintay. Maantay hooyadaa macaan iyo aabbahaa macaan hortooda macnaha diric iskagama bixin kartid, laakiin ninkaaga hortiisa Ilaahay baa kuu baneeyay, waa iskaga bixin kartaa maahan? Saa adoo iskugu aamino naftaada u dhiibay, hadduu ku laqdabeeyo ka war, maxaa sameyn lahayd? Fariiso ooy maahan. Laakiin dadku way kala karti badan yihiin, wayna kala ad adag yihiin. Rasmi waxaan u arkaa inay tahay naag ad adag oo aada iyo aad karti u leh. Farxadda iyo qosolka ay Nairobi kala degtayna waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahay inuu u siyaadiyo mid dhaqda oo wanaagsan oo ka dhaqa dhibaatadii kasoo gaartay ninkii hore oo soo furay. Waan fili doonaa, baan filaynaa insha Allah bidnaahi karim. Waana u duceyneynaa, waana kula faraxsannahay walaasheen macaan. Waa mahadsantahan ku leenahay sida farxaddaada aada noogu soo bandhigtay, adigoon ooyeyn, adiga oo maxay ahayd caraysnayn aan aragnay. Markaa soo hadli doontidna waxaan rajeynayaa kartida hadda kaa muuqata inay kaa muuqato. Sharafta le oo qiimiga badan, waxaana kaga tegayaa jacayl iyo muxubi iyo walaalo isjecel oo isku soo hilaawo haddii Alla idmo. Waxaana kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulan.